Cashirkii hore waxaan kusoo fahnay sida valid subnetka loo helo. Valid subnet waa maxay? Iminka hal IP address haddaa haysatid, halka IP address waa in loo kala jebiyaa, kaba soo qaado kale shan network oo shan departmenti la kala siiyaa ama 10 network oo kale. Marka departmenti kastaaba gaarkood bay iskula hadlayaan. Haddaba waa inaad ogaataa, markaad kaba soo qaado kale 10 ayaad halka IP address ayaa ka dhigtay 10 network oo kala duwan oo aan isla hadli karayn. Ama haddaad soo baratay oo kale 10 VLAN oo kale, VLANskii baad garanaysaa, 10 VLAN oo kale ka dhigtay kaba soo qaado kale ama 10 network. Marka tobankaagii network imise computer baa lagu soo xidhi karaa ayaan casharkan ku ogaaneynaa. Marka IP addresskii lagu siiyo /24 lagu raacayo ama slash 30 27 ama 19 wax lagu raacayo slashka, waxaad mar kastaba ka jaraysaa 32 ayaad ka jaraysaa, 32-ka ayaad ka jaraysaa. Kadibna 32 markaa ka jirtid, waxaad haysataa number of host bits sidii aad u haysatay number of subnetski. Iminka haddii aan afar subnet, iminka haddii cashirka hore waxaan kusoo qaadanay sideedda hore inay one haayeen, inta kale wada zero haayeen classyada. Marka afar subnet lasoo amaahday, hostigii laga soo amaahday, two to the power four loo odhanayay. Marka iminka waxaad haysataa, marka 32 ka jirtid, waxaad haysataa number of host bitskii baad haysataa. Marka number of host bitska ayaa two to the power number of host bitskii ayaad ku dhufanaysaa, kadibna labaad ka jaraysaa. Labadaasna xagga dambe ayaan ku ogaan doonaa. Kadib waxaa kusoo baxaya valid host address, inta PC aad IP address siin kartid. Ma 20 PC baad siin, ma 20 IP address baa kusoo baxaya, ma 30 baa kusoo baxaya? Haddaba waxaan kasoo qaad ka bilaabaynaa examplekan 200.10.10.0/26. Marka 200 waa classkee? Waa class C baad odhanaysaa. Class C muxuu ahaa? 24 buu ahaa. 24 ayuu ahaa, soo maaha? Haa. Haddii aad subnet soo saarisid baad 24 ka jaraysaa 26. Laakiin hosti hadday tahay, 26-kan ayaad ka jaraysaa 32. Maxaan ku idhi? 26-kan ayaad ka jaraysaa 32, oo looma baahna inaad tirahdid waa classkee. Haddaba 26 ka jar 32 waa lix host bits. Kadibna lixdaas two to power six waa imisa? Waa 64. Labaad ka jaraysaa. Labadaas waxa weeyaan waa networkii iyo broadcastigii. Marka waxaa kusoo baxaya 62 valid host bits, waxa kusoo baxaya 62 valid hosts iyo per subnet. Marka halkii IP address, halkii subnetba eg 200 bay ka wada bilaabmaan. Marka laakiin waa lix 62 wuxuu ku siinayaa tan oo kale. Haddaan horta subnetka ku horeyno oo kale, to the power four, laba lasoo amaahday, waa four. Marka afar subnet buu ku siinaya. Afartaa subnet haddaba marka lagu dhahdo hostiskiisii soo saar, 26 ayaad ka jaraysaa 32. Waxa weeyaan waxa 26 baa 32 baa 26 ka jaraysaa, lix to the power six waa 64. Laba ka jar 62. Marka afartii subnet waxay qaadanayaan 62 hosti. Marka 62 computer ayaad gelgelin kartaa IP address. Marka departmentigiiba 62 ayaad siinaysaa bes. Waa intaaba. Waa inaad garanaysaa sida example. Marka mar kastaba haddii hosti lagu idhaahdo, wixii lagu siiyo 32 ka jar. Haddii lagu idhaahdo subnetna, wixii lagu siiyo af waxaad ka jaraysaa class subnetkii defaultiga ahaa ee classkiisu lahaa. Hadduu class A eight baa ka jaraysaa, class B 16 baa ka jaraysaa, class C 24 baa ka jaraysaa. Haddaba marka lagu idhaahdo waxaad sheegtaa valid hostiska, waxaad mar kasta tirsanaysaa host bitska ayaa tirsanaysaa, kuwa zeroyadaad tirsanaysaa. Marka lagu idhaahdo subnetkana, kuwa one one-ka ah ayaad tirsanaysaa. Haddaba hostigii markaa soo saartay imka two to the power six oo kale waa 64. 64-ka labaad ka jaraysaa si uu kugu soo baxdo inta valid host. Labadaa ka jaraysa mid waxa weeyaan waa first address in subnet. Waxa weeyaan subnetkaagii, waxa weeyaan addresskii, waa networkii guud weeyaan. Ka ugu dambeeyana waa broadcastigii iyo waa 255 kii oo kale. Marka labadaa lama isticmaala, inta u dhexeeya ayaa PCyada la geliyaa. Marka example badan badan oo kalena waan soo qaadan doonaa. Marka slides badan badan ayaan idiin soo raaciyey. Slideskaas weeyaan. Slideskaas waxa ku qoran intaasoo example ayaa ku qoran. Marka imika kan oo kale waxa lagu yidhi "Determine the number of valid subnets." Marka waa inaad inta subnet mid kastaba soo saartaa. /8 kii umaan qorin, laakiin waxaan qoroo kale slash Decimalki slash ma jirto. Marka 255 haddaa aragti waa /8, 255 kale haddaa aragti waa slash labiyo lix iyo toban. 9192 gaasi waa imsa? Waa 18, 128 iyo 64 oo laisku geeyay, waa laba bit halkaasi. Marka maxay noqonaysaa? Slash six, 18 bay noqonaysaa. Marka 18 halkana class B weeyaan. Waa waxa 18 baa ka jaraysaa 16, waxa weeyaan laba, waa two to the power four, two to power two baan ujeedaa, waa afar subnet. Marka dushaa baan kasoo saaraya. Marka waa in adiguna saasoo kale u barataa. Lix sideed iyo tobankani halkuu ka yimi? 18kani waa intaasa 18a. Marka intaa binary u bedel, waxaad arki doontaa markaas.